Shirweyne caalamiya oo khuseeya dagaalka Qasa ayaa maanta ka furmay dalka Masar, kaasoo loogu magacdaray shir madaxeedka nabadda caalamiga ee Qaahira, iyadoo uu shirkaasina ku baaqay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi, kaasoo ujeedkiisu yahay in laga wada hadlo mustaqbalka qadiyadda Falastiin iyo geedi socodka nabadda iyo joojinta xiisadda ka taagan marinka Qasa ee Falastiin. Shir madaxeedkan oo ay ka qayb galeen hogaamiyayaal iyo madax kale oo ka socda in ka badan 31 waddan oo adduunka iyo ururo caalamiya oo ay Qaramada Midoobay ka mid tahay iyo sharci yaqaano caalamiya oo ka kala socda adduunka oo dhan, ayaa waxaa si xooggan loogu cambaareeyay duqeymaha iyo gudoominta Israa'il ku hayso marinka Qasa. Madaxda iyo hogaamiyayaasha furitaanka shirkaasi hadallada ka jeediyey ayaa soo bandhigay sida ay muhiim u tahay in xal laga gaadho waxyaabaha xudunta waa colaadaha ka dhex taagan Falastiin iyo Israa'iil, iyagoo soo bandhigay in loo baahan yahay in laga wada howlgalo sidii dagaalka loo joojin lahaa loona xoojin lahaa gurmadka la gaadhsiinayo dadka Falastiiniyiinta ee ku gadoonsan marinka Qasa. Madaxweynaha dalka Masar ayaa khudbad uu shirkaasi ka jeediyey waxa uu si weyn ugu soo qaatay in loo baahan yahay sidii loogu heshiin lahaa khariirada geedi socodka nabadda ee xalka lagaga gaadhayo colaadaha Falastiin iyo Israa'iil. Waxaana intaasi uu ku daray in xalka arrinta Falastiin aanay ahayn barakicin iyo in dadka si xoogaa looga saaro dhulka ay ku nool yihiin, isagoo xusay in dadka Falastiiniyiintu ay xaq buuxa u leeyihiin aya ka tashigooda. Waxaa kaloo madaxweynaha Masar si xooggan u cambaarayay tacadiyada iyo xadgudubyada Israa'iil ka geysanayso marinka Qasa, waxaana uu eedeymo kala duwan u jeediyey dalalka reer galbeedka oo dhagaha ka furaystay joojinta dhiigga Falastiiniyiinta ee daadanaya, taasoo uu xusay inay lid ku tahay ilbaxnimada iyo dimuquraadiyadda ay dunidu soo dhisaysay qarniyadii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Boqor Cabdalaha Labaad ee dalka Urdun oo sheegay in siyaasadda qallafsan ee hoggaanka Israa'iil ee ku dhisnayd amniga, sidaasi darteedna halkii ay nabad ka heli lahayd waa in loo helo dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Waxaana uu xusay inaanay Israa'iil taasi oggolayn, sidaasna aanay ku helaynin nabad iyo xasilooni joogtaa. Waxaa kale uu cambaareeyey xasuuqa ay ciidamada Israa'iil ka wadaan marinka Qasa, isagoo tilmaamay in cawaaqib xumada ka dhalata waxqabad la-aanta caalamiga ah ee ku saabsan waxaa ka dhacaya Qasa ay noqon doonto masiibo soo wajahda dhammaan wadamada Carabta. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo joojin lahaa masiibadan bini-aadaminimo ee gobolkayaga godka ugu sii shubaysa. Waxa Qasa ka socda marka la eego beegsiga dadka rayidka iyo ka hortagga baahiyaha aasaasiga waa dembi dagaal, ayuu yidhi boqorka dalka Urdun. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa shirkan ka qabsoomay Qaahira ku sheegay in habka qura ee lagu heli karo nabad lagu xaliyo dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil uu yahay in la fuliyo xaqa sharciga ee dadka Falastiiniyiintu u leeyihiin inay helaan dal ay leeyihiin una madax bannaan yihiin, iyadoo la dhowrayo xuquuqaha iyo sharafka bini-aadaminimada. Waxaa kaloo uu tilmaamay in weerarka Israa'iil ku hayso dadka rayidka, gadoominta marinka Qasa iyo go-aanka lagu doonayo in dadkaasi si khasaba looga saaro dhulkooda iyo weliba duqeymaha dhinaca cirka ee aan loo kala aaba yeelaynin ay dhammaantood yihiin xadgudubyo ka dhana shuruucda caalamiga, isagoo xusay in dhibaatooyinka hadda haysta dadka Falastiiniyiintu ay dalkiisa iyo dadkiisuba soo mareen xilliyadii ay ku jireen midabta koorkii caddaanka ahaa, iyadoo dhibaatooyinkaasina ay dadka reer Koonfur Afrika kaga baxeen halgan adag iyo dagaal qadhaadh oo ay la galeen nidaamkii caddaanka ahaa ee midabta koorka ahaa, kadibna ay si dhaba uga guulaysteen, iyagoo aakhirkii markii ay guulaysteenna hirgeliyeen nabad ku wada noolaanshaha iyo argudasho la-aan. Waxaana uu xusay in bulsho kasta oo halgan adag ku jirta ay aakhirka guulaysanayso, waxaana uu dadka Falastiin ku dhiirigeliyey inay adkaystaan, isagoo caalamkana ka dalbaday in laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa in Falastiiniyiintu ay helaan dal ay gaar u leeyihiin. Geesta kale, madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo isna shirkaasi ka hadlay ayaa walaac xoogan ka muujiyey xasuuqa iyo burburka Israa'iil ka wado deegaanada marinka Qasa ee dalka Falastiin, isagoo caalamkana ku canaantay inay ku fashilmeen sidii wax looga qaban lahaa xasuuqa lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo madaxweyne Maxamuud Cabbaas uu kasoo horjeesaday qorshaha Israa'iil ee ah in dadka Falastiiniyiinta laga saaro Qasa, waxaana uu yidhi: "Ka bixi mayno oo waanu iska joogaynaa dhulkayaga. Golaha ammaankuna waa inuu gutaa mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta shacabka Falastiin." Rabshadaha istaba joogga ayaa soo cusboonaada had iyo jeer.
Taasoo ay ugu wacan tahay maqnaanshaha cadaaladda iyo dayaca xuquuqda Falastiiniyiinta. Waxaan ka digayaa ka saaridda iyo barakicinta Falastiiniyiinta ee Qasa, bariga Jerusalem iyo Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo isna khudbad ka jeediyey shirka ayaa ku baaqay in la joojiyo dhibaatooyinka ka taagan Qasa, waxaana uu dalbaday in lagu dhaqmo sharciga caalamiga, lagana fogaado weerarada lagu hayo dadka rayidka ah, dugsiyada iyo cisbitaalada ku yaala marinka Qasa. Dadka ku nool marinka Qasa waxay u baahan yihiin gargaar bini aadaminimo oo waxa iraada iyo caqabado aan la hordhigin. Waxaan dib u soo cusboonaysiinaynaa baaqa xabad joojinta ah si loo gaadho nabad ku salaysan xalka laba dowladood oo ah in Falastiin ay noqoto dal madax bannaan. Waxaa kaloo halkaasi hadalla ka jeediyey madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Charles Michel, dhaxal sugaha Kuwait Amiir Mishaal Al Axmed, madaxa golaha madaxtooyada Libiya Maxamed Al Menfi, ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamuud Shiica Al Suudani, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Cumaan Fahad bin Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Morocco iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska James Cleverly iyo weliba madax kale, kuwaasoo dhammaantood muujiyey sida ay uga soo wada horjeedaan dhibaatooyinka ka soo gaadhaya dadka rayidka ah dagaalada socda, iyagoo sidoo kalena ku baaqay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo in xal waara laga gaadho waxyaabaha xudunta u ah colaadda Falastiin iyo Israa'iil. Waxaana ay si gaara uga hadleen sida xilligan loogu baahan yahay in dadka Qasa la gaadhsiiyo gargaar deg deg ah iyo in laga shaqeeyo sidii loo dejin lahaa xiisadda iyo colaadaha u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Shirkan caalamiga ee ka qabsoomay dalka Masar ayaa kusoo beegmayay xilli ay weli socdaan duqeymaha ay ciidamada Israa'iil ku hayaan dadweynaha ku nool marinka Qasa, iyadoo sidoo kalena magaalooyin badan oo caalamka ay maanta ka dhaceen mudaharaadyo lagaga soo horjeeda tacadiyada Israa'iil ku haysa Falastiiniyiinta. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.